Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay idiin hayso idaacadda Kulmiye. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar xala lagu qaaday wariyaal ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay xadka Galgaduud iyo dowlad deegaanka oo ka soconaya magaalada Jigjiga. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo soo saaray guddiga soo xulaya ergada dooranaysa laba kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Afrika oo 1 bilyan ugu deeqa waddamo ay ku jirta Soomaaliya si looga hortago saameyn uu ku yeesho dagaalka Ruushka iyo Yukrein. Madaxweynaha Suuriya oo booqasho lama filaan ku noqota Maraykanka ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Iyo Baraaziil oo dalkeeda ka mamnuucday aaladda Telegram.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegantahay 19-ka bisha Maarso sanadka 2022. Saaka waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xalay saq dhexe ay dabley hubeysan rasaas ku fureen laba ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaaladaas, kuwaas oo dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaro weerarka lagu qaaday. Wariyaasha la weeraray oo lagu kala magacaabo Cali Mahdi Jibriil Xasan iyo Cabdi Jermani ayaa xilliga la weerarayay waxay marayeen, sida la sheegay, mid ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa. Cabdi Jermani ayaa lasoo warinayaa in dhaawac culus uu kasoo gaaray laguna dabiibayo mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa, halka Cali Mahdi Jibriilna la sheegay inuu dhaawaciisu fudud yahay. Ciidamada booliiska Somaliland oo falkan kadib goobta tegay ayaa goobjoogayaal waxa ay noo sheegeen in ay halkaasi baaritaan ka sameeyeen, waxaana xusid mudan in wariyaasha la weeraray uu gaarigooda ku burburay rasaastii lagu qaaday. Shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay xadka gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Jigjiga. Hanad Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Kadib dagaalo qaraar oo marar kala duwan ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud una dhexeeya beela halkaas wadadega ayaa haatan waxaa socda shirar lagu xalinayo colaadan muddo dheer ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaana sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac. Shirsoo afmeero colaada ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaana waxaa ka qaybgelaya siyaasiyiin, waxgarad iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Cali Daahir oo ah ku-xigeenka hogaanka nabadda dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta oo shirkan ka warbixiyey ayaa sheegay in si wanaagsan u socdo shirku, isla markaasna ka rajo qabaan in lasoo afmeero colaadda muddo dheer ka jirta waqooyiga gobolka Galgaduud ee u dhexeysa beelaha Soomaaliyeed. Mar la weydiiyey sababaha soo celiyey dagaaladan ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud ee u dhexeeya beelaha ayuu sheegay in dagaalkaasi uu salka ku hayo dhul daaqsimeedyo iyo sidoo kale iyo ceelal biyood, maadaama dadkaasi ay yihiin dad reer guura ah.
Waa dadaalo uunaan ku nabadaynayno beelaha Soomaalida ah ee deegaankan xaggan iyo xaggan ba wada degan yihiin. Marka waxay ka mid tahay un barnaamijka guud ee sugidda nabadda, bedelkii dagaal iyo rabshad iyo wax lagu bixin lahaa abaaraha iyo dhibaatooyinka taagan juhdi la geliyo. Marka dadaalkaas waa wadnaa. Jigjiga qaar baa ka socda, gobollada kale iyaguna ka socdeen, qaarkood waa lasoo gabagabeeyey. Waa nabadayn uun, waan rabnay inay dadka wada fadhiistaan, wada hadlaan, waxa ka dhexeeya ay iyagu ka heshiiyaan, ay ku wada hadlaan iyagoo raalli isaga ah. Marka waxay ku heshiin karaan ay ku heshiiyaan. Annagana marka maadaama dhanka shixadka aynan dowlad taam ah oo dhammaystiran wax weyn arrimahaas ka qaban karta aynan ka jirin, hub badan baa nagaga soo tegaya iyo dhibaatooyin badan baa nagaga socda. Marka kuwaas halkii aanu isticmaali lahayn xoog iyo riixid aanu isticmaali lahayn, inaan isticmaalno bal inaan wada hadal siino oo aan isku dayno inay xalku geedka hoostiisa iyo gobasha Soomaalida ee dhaqanka ahayd uu xal lagu gaadho. Sidaana marka nabaddu insha Allah ku taababisho, annagana aan kalsooni iyo nabadgelyo ka dareenno xagga xadka, iyagana ay maarata nabad ku wada noolaadaan dhanka shishe iyo dhankaba. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa. Marka daaqa iyo biyuhu yar yihiin, isku riixayaan. Colaadda Soomaalida gudaheeda iyo heshiis la'aantooda dhankaana salka ku hayaayo aanada gobolada Soomaaliya gudaheeda laisku dilo in xaggan baa laisaga argoosanaya. Mid kale oo iska isturkin iyo ood riixna wuu la xiriiraa, oo deegaano la kala riixriixanaya iyo meelo barakada iyo wax laga samaynayna way la xidhiidhaa. Marka waa wax guud oo halkan keliyana kuma koobna. Anaga Maadaama nabadgelyo fiican deegaanka ka jirto oo ay hadda aada nabadu wanaagsan tahay, xasilooni buuxda oo wanaagsan ay jirto, waxyaalaha yaryar xitaa maaragtay dulqaad uma lihin. Marka meel kasta wax ka shaqadhaan waxaan rabnaa inaan faragelino, aan xal ka gaadhno insha Allah. Maalin saddexaadkii waxaase fadhiyaan guddi xeerbeegtii oo Soomaali oo dhexdhexaada iyo labadii beelood qaybo ka mid ah ayaa fadhiya, si fiican ugu socdaa. I hope inay natiijo fiican laga gaaro haddii Ilaah yidhaahdo.
Deegaanada hoos yimaada degmooyinka Ballanballe iyo sidoo kale Guriceel ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca colaad aan loo meeldayin, iyadoo mararka qaar xitaa la dilo carruurta iyo sidoo kale haweenka. Colaadan ayaan haatan noqotay mid daba dheeraatay, waxaase haatan rajo laga qabaa in lasoo afmeero.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa soo saaray ergada soo xuleysa laba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey magacyada guddiga soo xulaya ergooyinka kuraasta kale ah Hoob 124 iyo Hoob 029. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in iyagoo tixgelinaya muhiimadda dadejinta dhammaystirka doorashooyinka ee guddigu go'aansadeen in doorashada kuraasta harsan sida ugu dhaqsiyaha badan la musharaxiinta isku soo diiwaan geliyaan. Kursiga Hoob 124 waxaa shantii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey Cabdiraxmaan Dheere oo ah saaxiibka taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa loo wadaa kursigan ganacsade lagu magacaabo Maxamed Anaadiif oo horey kursigan ugu fadhiyey xilligii dowladdii ku-meelgaarka ee Embagaati. Kursiga kale ee Hoob 029 isna waxaa shantii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey Liibaan Ismaan Cabdiraxmaan. Waxaana wararku sheegayaan in Axmed Maxamuud Jaamac oo ah wariye ka tirsan madaxtooyada Jubbaland kursigan loo xiray. Jubbaland waa maamulka keliya ee ku harsan tahay kuraasta ugu badan ee golaha shacabka, waxaana labada deegaan doorasho ee maamulkaasi ku harsan 21 kursi. Doorashada Jubbaland ayaa waxaa dib u dhigay in wakhtigii loogu talagalay lagu soo gebagabayn waayo khilaaf ka taagnaa kuraasta taal magaalada Garbaharey, iyada oo hadda ay u muuqata in isku soo dhowaanshiye laga dareemayo maadaama lasoo saaray jadwalka doorashada 16 kursi ee deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey.
Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lacag 1 bilyan ah ugu deeqay wadamo ay ku jirto Soomaaliya si uusan u saameyn dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Bangiga waxa uu qorsheynayaa in uu lacago gaaraya ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Mareykanka muddo toddobaad ah gudihiisa ay ku taageeri doonaan qaar ka mid ah wadamada Afrika ee ku tiirsan wax soo saarka dalagoodii, si qaaradda looga ilaaliyo cunto yari ka dhalan karta duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Inta badan wadamada Afrika waxa ay ku tiirsan yihiin labada dal ee ishaya waxyaabaha ay soo saaraan sida shidaalka iyo sidoo kale qamadiga. Dalalka Soomaaliya, Beniin, Masar iyo Suudaan ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska dalalka sida weyn ugu tiirsan Ruushka iyo Ukraine, iyadoona in ka badan 70% qamadigoodii uu ka yimaado labadaasi wadan. Bangiga Horumarinta Afrika waxa ay u aragtaa kor u kaca qiimaha bariiska, galeyda iyo digirta inay uga sii dari karto cunto yarida ayna sare u qaadi doonto sicir bararka, ayuu yidhi madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi Adesina. Madaxweynaha bangiga ayaa sheegay in uu qaban doono shir ay isugu imaanayaan wasiirada maaliyadda iyo beeraha Afrika si qorshahaasi loo dejiyo. Sida laga soo xigtay shirka Qaramada Midoobay ee ganacsiga iyo horumarinta, ugu yaraan 25 waddan oo Afrikaan ah ayaa ka soo dhoofsada in ka badan saddex meelood meel dalagyada ka baxa Ruushka iyo Ukraine. 15 ka mida waxa ay yihiin kuwa ugu badan wadamadoodii ee sida aadka looga isticmaalo cunista qamadiga ay sanadkii ay ka helaan labada waddan ee dagaalamaya.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ayaa booqasho ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta, safarkaas oo ahaa kii ugu horreeyay ee dal Carbeed uu ku gaaro tan iyo sanadkii 2011-kii oo uu bilowday dagaalkii sokeeye ee dalkiisa. Booqashada ayaa muujinaysa sida ay isugu soo dhawaadeen Abu Dhabi iyo Dimishiq, iyadoo sanado ka hor ay Imaaraadka taageeri jireen xoogaga doonaya in xukunka ay ka tuuraan madaxweyne Asad. Waxa uu la kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo sheegay in Suuriya ay muhiim u tahay amniga Carabta, dalkiisana uu doonayo in uu xoojiyo Iskaashiga kala dhexeeya xukuumadda Dimishiq, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Imaaraadka Carabta. Intii uu socday dagaalka Suuriya, Madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa safaro dibadda ah ku aaday dalalka Iiraan iyo Ruushka, kuwaas oo kaalmadooda militari ay wax badan u tartay ninkan oo mar qarka u saarnaa in laga qabsado caasimadda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykankana waxa uu sheegay in ay walaac xooggan ka muujinayaan safarka Bashaar Al Asad, waxa uuna uga digay wadamada Khaliijka in ay la heshiiyaan Bashaar Al Asad. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, garsooraha maxkamadda sare ee Brazil ayaa go'aamiyey Jimcihii in abka caanka ah ee fariimaha la isugu diro ee Telegram laga mamnuucay dalkaasi oo dhan, isaga oo xanibay mid ka mid ah kanaalada isgaarsiinta ee uu jecel yahay Madaxweyne Jair Bolsonaro. Garsooraha maxkamadda Alexander ayaa go'aanka degdega ah u mamnuucay codsiga malkiilaha oo ku guul daraystay in uu hoggaansho amarada ka soo baxay maamulka Brazil ee ah in meesha laga saaro fariimaha lagu helay in ay ku jiraan macluumaad marin habaabin ah. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Saaka waa inaga intaa. Saaka waa inaga intaa.